Guddidii hore iyo guddida cusub ee xaafadda 18 May ee barakacayaasha ayaa si rasmiya xilalka loogu kala wareejiyey. Guddidan ayay soo magacaabeen maamulka degmada Burco, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xil wareejinta guddidii hore iyo guddida cusub ee xaafadda 18 May odayaasha waxgaradka iyo bulshada kala duwan ee xaafadani. Ugu horeyna guddoomiyaha cusub ee guddida xaafadani 18 May ee barakacayaasha iyo sidoo kale xubno ka mida guddida ayaa u mahadnaqay maamulka degmada Burco, iyagoona tilmaamay in si cadaalad iyo sinaan ku dheehan tahay ula shaqayn doonaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadani 18 May.
Ammaanada u celiya ehelkeeda, waana xakamtu bayna naasi taxkamu bilcadl. Dadka haddaa kala xukumaysana cadaalad ku kala xukuma. Waxa weeye, waxaan dareemayaa anugu mas-uuliyad malay weyn maanta in lay saaray oo Ilaahay igala xisaabtamayo maalinta qiyaamay. Dadka ducafada ee halkaa joogana waan kala qaanaa, ehel baana iyo deris baana ahay oo waxna heshiisa magaalada dadkana waxa weeye waan wada garanaya, aniguna dadka waan kala qaanaa. Mas-uuliyad weyn ayaa saaran, marka xilka in Ilaahay igu asturo waa inay u ducaysaan marka hore.
Geestoodana xildhibaanada Khaalid Xasan, Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir iyo sidoo kale xildhibaan Aadan Diriir ayaa halkaasi ka xaadiriyey magacyada guddida cusub ee xaafadani u soo magacaabeen maamulka degmada Burco.
Waxaynu xaadirinaynaa magacyada. Magaca koowaad waa guddoomiyaha cusub ee degmadan ama IDP-gan 18 May dhammaantii. Guddoomiyuhu waxa weeyaan Cali Ismaaciil Yuusuf, waa guddoomiyaha. Guddoomiye ku-xigeenku waa Cabdi Cide Maxamed, xoghayaha Ismaaciil Ciise Khayre. Saddexdaa nin, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha, waa aragtaan. Insha Allah xubnihii baynu iyagana tirinaynaa. Xubinta koowaad waxa weeye Maxamed Cismaan Cali. Cabdirashiid Aadan Cali waa xubin. Saynab Axmed Jaamac, Saynab Axmed Jaamac waa xubin. Ismaaciil Aadan Guuleed, Cabdixakiin Bile Xuseen, Xamse Cabdi Aadan, Xamse Cabdi Aadan, Maxamed Xasan Axmed wey, Yaasiin Jaamac Maxamed, Jaamac Xirsi Cali, Maxamuud Dirir Cabdi, Xaawo Xaaji Maxamed Cawad yahay, Xaawo Xaaji Maxamed Cawad, Deeq Faarax Cali, Aamine Cismaan Cali xubin, Xamse Ibraahim Xasan. Halkaa waxa weeyaan 17 xubnood.
Maalintaa waxaa la doonayey dadka jilicsan, dadka masaakiinta ah, dadka haddii alaba ku roon yahay reer Burco, dadka aan dhul haysan, dadka baadakayaasha ah, in loo sameeyo meelay xaq u leeyihiin oo deegaana. Intii muhiimaddu ahaydna intaasay ahayd. Inta maanta halka taalaana waa intaa, inta maamulka loo sameeyena waa intaa. 17 xubnood baa halkaana ka soo magacaabnay. Saddexdaa nin baa fulin u ah, 14 kalena way la shaqaynayaan. Daar baynu iminka ku kala baxaynaa, daar baynu nimankaa ku aaminaynaa, daar baynu xilka ugu dhiibaynaa, daar baana kula shaqaynaysaan. Waana 12 bilood, 12-ka biloodna waa sugaysaan.
Aad la socotaana xaafadda 18 May in badan way ragaadsanayd oo hawsheedu way cakridayd oo way taagnayd. Waxaanay u taagnayd uun arrimo isqabqabsi oo xaggiina sabcaddii 18 B-geena hoos u dhacday 18 May, oo mar walba la yidhaahdo meeshan qalaaqalkeeda iyo murankeeda badan. Marka waxaynu u baahannahay si dee idinkuna dadkiina danyartahay wax u heshaan, IDP guna nagu shaqeeyo sida kuwa kaloo kale u noqdo.
Dadkan guddida ahi waxay u shaqaynayaan xaafadda. Annaga iyo xafiiskeega iyo xafiiskan dowladda hoosena waxay isu soo raaceen inay xaafaddan 18-ka May laha u shaqeeyaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu dhaariyey guddida cusub ee xaafadani 18 May ee barakacayaasha ay u soo magacowday dowladda hoose ee degmada Burco.
Sharwadii ka gufidhegaha.
Yan qabyaalad.